Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxbaanu caawa kusoo qaadi doono barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkii ugu xumaa gaaray. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xogta dagaalka hoose ee ka dhex qarxay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir Balcad. Muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u kala dhexgeli leeyahay labadan wasiir? Xogta mooshinka laga diyaariyey wasiir Fiqi oo la doonayo in kalsoonidu ay kala noqdaan baarlamaanka Soomaaliya iyo kooxda wasiir Fiqi oo sheegayo in mooshinkan laga wado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya in laga soo qabanqaabiyey safaaradda dowladda Itoobiya. Macluumaad iyo warar xasaasi ah ayaan idinkaga henaa oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Waxyaabaha kale aan caawa idila wadaagi doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono xogo cusub oo kasoo kordhayo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo warar goor hore oo maanta soo baxay kuwaasi oo aanan sal fadhiyo lahayn oo sheegayo in xaaladda madaxweyne Geelle ay kasii dartay. Macluumaad ayaan idiin henaa iyo xogihii ugu dambeeyey xaalka uu hadda ku sugan yahay madaxweynaha dalka Jabuuti. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweyne goboleedyada oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, xogta shirka ka furmayo magaalada caasimadda ah ee dalka maxaa lagu gorfeynayaa, macluumaad ayaan idinkaga henaa iyo xogo xasaasi ah. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey beelaha Murasade iyo Waceesle oo kal hore dad iska afduubtay oo magaalada Muqdisho ku gaaray heshiis taariikhi ah. Xogo cusub ayaan idinkaga henaa. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiyana mar kale weji cusub ayay yeelatay, iyadoo oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya qaab la yaab leh ay isugu weerareen shirkii golaha guud ee Qaramada Midoobey. Maxaadan ogeyn oo halkaasi ka dhacay, warar ayaan idinkaga henaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan macluumaadkeena caawa. Fadlan haddii aad tahay daawada saaxiib nagu cusub, like saar muuqaalkan, subscribe saaro si aad u hesho mar walbo wararkan halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaabo. Sida ay ku waramayaan wararkii ugu dambeeyey, dagaalka culus ee u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiir Cali Balcad ayaa meeshii ugu xumaa gaaray. Labada nin ayaa la warinayaa inay isku hayaan awoodda cidda yeelanayso marka la joogo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay, sida aad kaga bogateen wararkan iyo macluumaadkeen hore, waxaa jiray mooshin culus oo lagu gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, islamarkaasina ay gudbiyeen xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Hadda waxaa soo baxay warar sheegayo in kooxda hoose ee xulafada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhexeeyo khilaafka la xiriira mooshinka laga wado ninkan wasiir Fiqi oo lagu eedeynaya arrimo badan oo culculus, kuwaasi oo la doonaya in kalsoonidu ay kala noqdaan baarlamaanka Soomaaliya. Warar aynu helna waxay sheegayaan in arrimaha la xiriira mooshinkan ay yihiin kuwo kooxda Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh dhexdooda ay ka wadaan, taasi oo sababtay in baarlamaanku uu soo gaaro kiiskan. Hadda waxaa la sheegayaa in wasiir Fiqi mooshinka laga wado ay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ay ku maleeyihiin. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta madaxweyne Xasan Sheekh uu u kala dhexgeli layahay labada nin oo si weyn isugu hayo awoodda marka la eego wasaaradda arrimaha dibadda. Cali Balcad markii uu joogay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Hurshe waxa uu ahaa nin si weyn saameyn ugu lahaa wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin hadda markuu yimaaday ninkan wasiir Fiqi la yidhaahdo waxa ay noqotay awooddiisu mid aada u hooseyso marka loo eego sidii uu saameyn ugu lahaa ka hor inta uusan wasiir Fiqi xilkan la wareegin. Si kastaba ha noqotee, kooxda markaasi madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrintan aada ugu jahwareysan. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu kala dooran leeyahay ninka Cali Balcad ah iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi, cidda uu markaasi awoodda saxda ah uu siinayo ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh cid uu labadooda hadda ku kalsooni badan, inkastoo loo leexiyey inuu aada ugu dhow yahay ninka la yihahda Cali Balcad. Hase yeeshee isku soo wada duube, khilaafka la xiriira wasaaradda arrimaha dibadda ayaa banaanka usoo baxay, iyadoo dad badan oo arrimaha siyaasadda ka lafagurana ay sheegayaan in ayaan dare ay tahay waqtigan la joogo oo dalka dagaal diblomaasiyadda uu ku jiro in ay uu soo baxo khilaaf u dhexeeyo mas-uuliyiinta ugu sarreeyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Haddaba qodobkaas arrintaada ayaa ka dhiiban kartaa. Cali Balcad iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Fiqi arrinta isku hayaan iyo mooshinka loo gudbiyey wasiir Fiqi ee baarlamaanka hor yaalo. Waa hagaag. Warbixinada kale ee barnaamijkan ku jira haddaan fiirino, xaaladda caafimaad madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa weli laga deeranaya. Warar ka imaanaya magaalada Baariis ee dalka Faransa waxay sheegayaan in xaaladda uu hadda ku sugan yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay kasii dareyso, waxaana loo ogoleen warbaahinta gudaha dalka Jabuuti inay si weyn u baahiyaan xogtan, inkastoo warar aanan la hubin ay soo baxeen oo sheegaya in madaxweyne Geele uu geeriyooday. Warbaahinta Soomaali weyn ma caddeyn karto xogtaas, hase yeeshee wararkaas ayaa si ugu baahay baraha bulshada.
Balse xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen maanta in xaaladda madaxweyne Geele ay aada u darneed, iyadoo xaaladda caafimaad ay soo wajahday lala tacaalayo. Waxa ay gaadhay xaaladan si ay dowladda Jabuuti u qariso isgaarsiintii ama internetkii ayaa laga jaray dalka Jabuuti, iyadoo maantana culays la geliyey internetka ee dalka Jabuuti si loo qariyo xogtan. Hase yeeshee warkan ayaa si weyn ugu dhex baahay marka la eego guud ahaan shucuubta dadka reer Jabuuti, iyagoo isla dhex marayaan xaaladda madaxweynahooda oo aada looga deerinayo. Geele ayaa waxaa Khamiistii loo qaaday magaalada Bariis ee dalka Faransa si xaaladiisa caafimaad loogu dabiibo, waxaana uu ka baaqday shirkii uu socday ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu ka qaybgeli lahaa, waxaana uu kaga baaqday sabab caafimaad. Xaaladda madaxweyne Geelle aan u duceyno qaybta hoose ee commentiga faalada dadweynaha. Waa hagaag. Warbixinada kale hal iyo laba maanta maxaa ugu waaweyn? Beelaha Waceysle iyo sidoo kale Murursade kulan xasaasi ah oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxa ay heshiis ay ka gaareen arrin guux xoogan ka dhalatay, taasi oo dad badan siyaabooyin kala duwan ay kaga hadleen. Arrintaasi oo ah in labada beelood ay dad iska qafaasheen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhacdadan waxay ka dhalatay kadib markii beesha Waceysle ay magaalo Galhareer la yidhaahdo goob tuula oo hoos tagto ay kasoo qafaasheen nin beesha Mursade u dhashay, shabaabnimona ay ku shabadeeyeen, taasi oo beesha Mursade ay ka carootay. Saddex nin oo beesha Waceysle u dhalatay iyaguna ay soo afduubteen. Beesha Waceysle oo talabadaasi ka jawaabaysa ayaa iyaduna saddex nin kasoo afduubatay beesha Mursade. Taasi waxay dhalatay in arrintu ay cirkas kusii shareeto, xitaa deegaanadaasi ee bariga gobolka Galgaduud gaadiidkii u kala goshi jiray ayaa la wariyey in ay hakad galeen sabab la xidhiidha cabsida xaaladaasi ka dhalatay. Isku soo wada duube, odayaasha dhaqanka beelahaas ayaa maanta shir isugu yimaaday magaalada Muqdisho, waxaana lagu go'aamiyey in dadkii la kala afduubtay laysu fasaxo, arrintaana aanan loogu helin Al-Shabaab, maadaama la rumaysan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay beelahan isku dirkoodu ay ka shaqeeyeen. Waxaana maanta labada beel ee Mursaday Waceysle heshiis ay ku gaareen magaalada Muqdisho, arrintaas oo ay ka shaqeeyeen saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo xildhibaan Jacfar iyo xubno kale oo waaweyn oo mas-uuliyiin labada dhinac ayaa ka shaqeeyeen. Waa hagaag. Warbixinta ugu dambeysa warkeena haddaan noo soo qabto, dowladda waddanka Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya dagaalka u dhexeeyo meeshii ugu xumaa ayuu gaaray, iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay si weyn markaasi ay isugu garaaceen shirkii golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre muxuu ka yidhi shirkaas? Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu yidhi Itoobiya dulmiga ay ku hayso Soomaaliya waxay la mid tahay sida Israa'iil ay u dulminayso dadka reer Falastiin oo dhulkooda si sharci dara ay ku qaadanayso. Xadgudubka Itoobiya waxa uu la mid yahay buu yidhi xadgudubka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya arrintaas uu ka jawaabay muxuu yidhi Itoobiya xaq ayay u leedahay in cidda ay doonto heshiis ay ula gasho, taasi oo ugula jeedo in Itoobiya ay ku saxan tahay heshiiskii ay la gashay Somaliland. Labada nin ayaa si weyn isugu karbaashay kulankii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Arrintaas waxay muujisay in xiisadda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee fikti sare ee gaadhay. Arrimaha waxay kusoo aadayaan iyadoo madaxweynaha Soomaaliya maanta uu sheegay in Itoobiya ay si sharci darro ah ay ku qabsatay dhammaan garoomada iyo diyaaradaha ee gobolka Gedo. Guud ahaana wararkeena caawa intaas ayaan kusoo meerina, nabadgelyo.